Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak meel walbada adduunyada dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad ku soonteen. Maanta waxaan inoo wadaa afurka galabta. Hadda waxaan sameysanayaa koreyntii macmacaankaas. Tan waxaa weeye labaniyad, tan waxa weeye waraango. Labadaas shayba waxaan ka sameysanaya laba macmacaan oo kala nooca. Caanahana waa u isticmaali doonaa insha Allah. Step step ay la socon doontaan, asxaabta qaaliga ah. Hadda waxaan isku dardarsanaya labaniyad iyo caanihii baan isku qasanayaa. Labaniyadii waa taa, labaniyadaan qasanaya marka koowaad iyadoo dhulka taala. Insha Allah waa ila socon doontaa step step wax kastoo aan sameynayo. Hadda waxaan ku darsanayaa labaniyadii iyo caanihii aan isku soo qastay ayaa biyaha dabka ii saaran ku darsanayaa ilaa intay kasoo karayaan intaasana. Waxaan kaloo ku darsanayaa hayl, haylkaasaan ku darsanaya. Hadda waxaan kaloo karsanayaa warangadii. Warangadii baan iyadana hadda ku shubanayaa. Iyadana waxaan ku darsanayaa 2 malqacdood oo sonkora. Asxaabtayda, waxaan samaysanayaa kackac ama quraac base u taqaaniin. Markii hore aan diyaarinaya qooshinaydi maan tusin, waayo horuu ugu jiraa jananka. Markaa wax muhiimada may sameyneynaan markaan isku dardaray idin tuso, laakiin hadda ka guranaya. Qaybtan waan ka gurtay, qaybtan way iigu jirtaa, qaybtana waa kan isagoo diyaarsan. Markaasaas la socda insha Allah. Hadda markaan soo wada diyaariyana waa idin tusi doona suu kusoo baxo. Asxaabteyda, hadda waxaan diyaarsanayaa labaniyadii, macmacaankii labaniyadii ahaa warangada. Marka dhowr kalar ayaan ka dhiganayaa insha Allah, waa ila socon doontaan. Khudaartan ku darsanayna waa kan furuudkii. Hadda saa aragtaan baan labaneedii kusoo dhameeyey. Macmacaankii dhowrkaa kalar baan kasoo dhigtay. Fruudkii dusha ku sharaxan lahaa unbaa ii hadhay, intii kale saas iigu soo dhamaatay. Qaybaha kale afurka markaa soo diyaarsado ayaan fruudkan iyagana ku sharaxi doonaa, idinla wadaagaya insha Allah biidnillaahi kariim. Qaybihii kale oo dhan baa ii hadhay, marka insha Allah markaas idinla wadaagaya si inoogu soo baxo afurka. Asxaabtayda, hadda waxaan xashinayaa daqiiqdii aan saambuuska ka samaysan lahaa. Halkan malqacadda waxaan ku haystaa milix yar, milixdii baan ku darsaday. Madiimada waxaa iigu jira biyo yaro diiran ama qandaca, hadba se u taqaaniin. Marka intaasa isku soo xashanaya. Asxaabteeda, iminka halka waxaa iigu diyaarsan duqadii aan ku samaysan lahaa saambuuska. Halkan waxaa iigu jira babrika shiidan iyo filfisha madow.
Halkan waxaan kusoo gogoostay dhowr mudha qajiya. Halkan waxaa iigu jirta basal oo soo jarjartay iyo kamsarihii, milix ayaan iyadana ku darsan doonaa. Intaasaan markaa sambuusu ka koobnaan doona, insha Allah. Asxaabteeda, saa aragtaanba duqadii saasaan usoo shiilay. Hilibkii waxaan ka dhameeyey qoyaankii iyo dheecaankii, saasay noqotay qalalan aa arkaysaan. Haddana waxaan ku darsanayaa basashii. Waxaan kaloo ku darsanayaa waa geedo. Geedaha markii hore waa idinka ilaaway, soo hore idinma tusin. Kana waa filfishiya babrikada isku jiray. Haddana waxaan ku darsanayaa kamsarihii. Intaasuu inoogu marka intaas haddana intan isa soo dhexgelinaya, dib isugu soo yaro shiilaya, insha Allah. Stepka xigana waa ila soconaysaa. Asxaabtayda, hadda waxaan diyaarsanayaa sharaabkii. Saa aragtaanba, fiinto baraf baan markii hore ku gurtay, liindanaan baan ku ritay, caleentaasaan ku ritay. Marka waxaan ku shubtay fiinto, haddana biyihii baan ku darsanaya. Waa sharaab Ramadaanta u fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, ugu dambeyntii afurkii iyo cashadii isku jiray sidaa quruxda badan le ayay inoogu soo baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay idinkuna caafimaad iigu afura. Markaa fideogan fideoga xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.